War deg dega: sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay shacabka Baydhabo ku carafureen, iyaga oo xanaaqsan ayay maanta dibadbax aan inaba caadi ahayn dhigan. Waxaad arkaysaa dad shacaba oo intay koreen aargada afardoodka mindiyo la dhacaya sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa halka ay gaarsiisan tahay carada shacabka Koonfur Galbeed. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo nool oo lugeynaya oo caafimaad qaba uu tegi lahaa Baydhabo, sidan ayaanu yeeli lahayn, ayay si cad u yidhahdeen. Bal ila arag horta Xasan Sheekh waxaa ku qabsaday Baydhabo. Waayahay, banaanbaxyadaasi Baydhabo ka dhacay waan eegeynaa. Eeg sawirkan, waa diyaarad lagu xabadeeyey magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee Soomaaliya. Rasaas ayaa daloolisay qaybo badan oo markaasi ka mid a diyaaradda. Calaamadan koobaabinta ah sawirka aan gelinay waa sawirada diyaaradda laga qaaday oo rasaastu ay haleeshay. Israsaaseyn ayaa maanta ka dhacday Waajid. Sidoo kale dagaal culus wuxuu ka dhacay marka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan colaad ayaa ka ololaysa, waayo cidda qaadaysa mas-uuliyadda. Shacabka Baydhabo waxay u socdaan raxan raxan, waxaana mudaaharaadayaal caraysan mindiyo ay ku weerareen maanta sawirka Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo waan kuu soo gudbinaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale wararkeenna waxaan ku eegaynaa Lafta Gareen guddigii doorasho uu ku dhawaaqay iyo waxa aragti ahaan laga qabo guddigaas. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ilgaara ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maanta waxay ka dhacay cidna looga sheekeyn maayo oo dadka badankood way ogyihiin, laakiin waxaa jira sawirro iyo muuqaalo aan baahin oo la qariyey qaarkood. Waxaad arkaysaa bartamaha magaalada aargada afarirdoodka inta ay isugu tageen dadkii shacabka ahaa, waxay ku xoomeen sawirada Madaxweyne Xasan Maxamuud, weliba mindiyo ayay la dhaceen, waa ay jajabiyeen, way jeexjeexeen, waxayna sheegeen in Xasan Sheekh xitaa haddii uu yimaado magaalada Baydhabo sidaan loo galayo. Sawiradan oo ku dheganaa aagga shirkadda Hormuud xarunteeda ugu weyn magaalada Baydhabo ee bartamaha magaalada ayaa sidan oo dhan mindiyo loola dhacaya, iyadoo aad arkaysa in boorarkii kale ee shirkadaha isgaarsiinta aanan la taabanin, laakiin sawirka Xasan Sheekh qaarna ay dab qabasiinayaan, qaarna mindiyo ku daloolinayaan. Waa cara buux dhaafisay qalbiyadooda, halkii ugu dambeysay ayayna ka maraysaa baa laleeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta isagoo nool haddii uu tegi lahaa Baydhabo, tan waa ku dhici lahayd baa la leeyahay. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, iyada oo magaalada Waajid ee gobolka Bakoolne maanta dagaal uu ka dhacay. Wuxuu u dhexeeyaa, sida la sheegay, ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka markaasi Koonfur Galbeed oo lagu daray xubno kale oo dowladda la dhacsan oo markaas la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Elboorka ay rasaasu soo gaartay waxayna haleeshay qaar ka mida diyaaradaha duulimaadyada halkaas ka sameynayay oo sawirada hordhacaan idinkula wadaagnay haddana aad arki kartaan ayaa markaasi la sameeyey. Diyaaradii waday wafdi ka kooban siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, islamarkaana Muqdisho ka kacday kuna sii jeeday magaalada Waajid ee Koonfur Galbeed, ayaa lasoo warinayaa in maamulka garoonka diyaaradaha ee Waajid ay soo celiyeen, iyadoo dib ugu soo laabatay Muqdisho, welibana ay rasaas ku taallo. Maamulka degmada Waajid ayaa aragti siyaasadeed hadda la ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyagoo diidan in halkaas laga abaabulo mucaaradnimo ka dhana Lafta Gareen. Waajid waxaa isku hadleyn buuxda ka qabay Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Wasiir TikTok ama madaxaana furan loo yaqaan, laakiin deegaankiisii maanta waxay sheegeen inaanay Xasan Sheekh u sacbatumayn, islamarkaana ay ka soo horjeedaan kuna aragti siyaasadeed yihiin Madaxweyne Lafta Gareen. Diyaarad ayaa markaasi rasaas lala dhacay, sida markaasi muuqaalada hordhacaan idinkula wadaagnay. Baydhabo way ka ololeysaa, xaaladeedana waxay u muuqataa mid quusa, iyada oo shacabka iyo maamulka markaasi ay dhibaato weyn ku qabaan, sida ay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaaliga ah ayaa ciidankii ugu badnaa maanta ku daabushay magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Buurhakaba ee gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose. Waa xarunta rasmiga ee Koonfur Galbeed Baraawe. Sidoo kalena Meesha la yidhahdo Buurhakaba. Baydhabo waxay u jirtaa 55 kilomitr qiyaastii. Dowladdu waxay ciidankii ugu badnaa weli ku daabulaysaa Koonfur Galbeed, waxaana maanta saraakiil ciidan loo diray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan si buuxda ay ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Haramcad, Dhamme Cabdixakiin Saciid oo loo yaqaan Ceel Dheer, ayaa barqanimadii maanta gaaray magaalada Baraawe oo caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey, maadaama ay kaga horreeyeen ciidanka Haramcad oo maalinkii Khamiista toddobaadkii hore halkaasi la geeyey. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in safarka taliyaha uu la xiriiro dardargelinta howlgallada amniga iyo sidoo kale xaqiijinta ee markaasi howlgallada ka socda gobolka. Sidoo kale taliya Cabdixakiin Ceeldheer ayaa durbo kormeer ku tegay taliska cusub ee ciidanka Haramcad ee markaasi Baraawe. Halkaasna waxaa kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka Haramcad, waa abaanduulaha ciidanka Haramcad iyo taliyaha ururka koowaad guutada Haramcad markaasi iyo saraakiil kale. Intaas kadib taliyaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, isagoo oo halkaas kula dardaarmay askarta kuna adkeeyey xoojinta amniga, feejignaanta joogtada ah ee ay muujinayaan, dardargelinta howlaha sugidda nabadda Baraawe iyo sidoo kale deegaanada laga xoreeya kooxaha argagixiso. Ciidamadan ayaa dowladdu waxa ay Khamiistii diyaarada ku geysay gudaha Baraawe ee xarunta Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidanka Koonfur Galbeed ay isaga baxeen halkaas, iyaga oo qaarkood doomo ku galay magaalada Kismaayo. Kolkii dambese gaadiid nooca dagaalka uu halkaasi kasoo siiyey hogaamiyaha aan nixin ee Jubbaland markaasi hogaamiye Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xiisadda u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo keeni kara in mar kale dagaallo ay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta uun Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulkaas oo lagu muransay ah. Dagaalkan sidee buu kusoo idlaan karaa? Waxaa dhacase mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Aragtaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Taasay waynka baaqayoona inti has dhiiban, has dhiibano magaalada kooyaan, magaalada tiidiyow yaa ka jaraan, aradiyo ka jaraan, owlaadiyo ka jaraan, waynka dhiibay anti has dhiiban oo ha tanaazulan, dowladdan is dhiiban yaanka baaga. Tiidiya kale waynka baagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen anti walaal noo shal gobada amnigada wadankan ka dhiida dowladda dhaxayaana way wahaa walaa Xasan Sheekh Maxamed wada oon hayti sabta ka dareerahay oon hayti dareerku sabta wada. Xasan Sheekh Maxamudow, way kiinka baagay oo kiinka baaga doone nafsada tiida hoobaada jeela roog dhadhagaagu adawada Koonfur Galbeedka dhawada ku roog ho ada ku roogu wayta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shagsayka kikiidee ka dhaaradaha, afka kiikee ka dhaaradaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoobaada ku roogu wayta, warkaasada ku roogu waytwa, wallaahi taaragda gobsata warkii liyaada kan adastaafkiya, wallaahi bilaahi tallaahi ka aame Xasan Sheekh Maxamudeto hollankaas ka aamuhay. Wallaahi bilaahi, Koonfur Galbeed mayneera mana kasaas, wallaahi bilaahi tallaahi, walma noogobadaas eelaysiin waynka baagay warwadiinka xanaanaha lakiidhikay helkikiida ilaalisay mustaqbalkanka dheelay carruurtaada anka dheelay. Cabdiraxmaan Mishe isiin waynka baagay tartiibo Koonfur Galbeed ka jeelo zaa'ida lakiinjeeli hanago dadka mistana jirgaan biya kamay ku waraabiyaw way koobsidaaytana lankasta lanki annagado jirgaan biya la waraabiya, jirgaankaas biyo aniba siin kula hadla karo sagsikika ama eba siin kula hadla karo jirgaan biya maysa waraabiyo doon. Insha Allah hadduu Ilaahay karaala nagado doorkiisu roogdano aleenta kuuna tano raashinkana kuwaysintiino, biyona kuwaysintiino, baadkana kuwaysintiin, ha ku tanaasula magaaladii Baydhabo janaaya ka nagoy. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, hoobaada dareerku adaka dareerta ada ku hori wayto, wallaahi oo tallaahi kaare, wallaahi bilaahi tallaahi, isku aragaas isku araga doonta insha Allah. Waysiinka baagay dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waa inka baaga doona ay lasoo argagaysinay magaaladun tartiibin roogo. 20 jaro dagaalamahay, 20 jaro san difaahay, nigala san difaahay, nigala geeka maaragne sacdun aliley maaragne iideedeedahay, nigala dhaawace ay lasan baawinay, ay lasan dulminay. Xaafadooyin tartiibin roogo, xaafadooyin tartiibin roogo, anisga hiiday tartiiba alla dili dhamada ilaa lanki Ilaahay tiidisaana iyo dhamada sideena habad walba madilaas nabad yafayla. Xasan Sheekh Mahmud, Xasan Sheekh Mahmud, walanka nagnagay Xasan Sheekh Mahmud hoo badan iskardhaafuhayta dad walaalo iska dirti, ma aragne madaxweynadaana dulmi hayta, ma aragne lankan wal madiido Adi wal diidan Xasan Sheekh Maxamuud naakaagaan heelo doonta heela kookooyi doonee ho ado arantun jooji wayto sadiber hata ku baade hoo baada jibaab ku helo way wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hamar dibaaje madaxtooyada meedaala ka jarta yaa koola baa doona waa ilaahay shaqaalanaga.
Awlaaday ii dadka dhan bishalaa jiray beledkay ku shalgaay madaxweynaha waddanku si Koonfur Galbeed xukumay Cabdicasiis Lafta Garay maamulku usi haay usi taageersanna amigigeena taageeraana may ka codsadaane masaakintii dhalinyarada beledka gadoodsan intina taakuleey waligahen waa bagahen weligooda nololan baahanyin maadaama aan adaka taageernay Maxamed Cabdicasiis Lafta Garan madaxweyne noolow.
Cabdicasiis may ogaanay ini dalka i dadka i diintaba dangay oo su difaaca karo dalka i danta dalka i dadka i diintaba inisu difaaca karo aaminsagna.
Lafta Gareen hadda macnaha sheega inta hadda intuusan roogano madaxweyne kale ma fadaanoona fahantay. Soomaali danta Soomaali guud hataa intii leen qabadoo jeelna maalintiisu madaxweynena innagadaay wadanka kiyaana saman yaalna jeekana walbadan isku bedeli qaraxii isheega dilkii dhibaatadii dhii jartay nabada laku helay intuusu koy fahantay. Marka waliba lahaa usiina melaray isheega zaa'id aan mahadsinyo.
Ana shaksiga yobsamay jarta Baydhawona inti meelan kubaha may ku yaaba Baydhabo sidaynka dhajare ama ka dhimide ama ka noolade. Xasan Sheekh Maxamuudna Baydhabo yaan soo lahay Baydhawona meeyin kooyi doona howsu kooyin ani dhimide misusi dhimide langoo gumaado kormade Lafta Garan Baydhabo dhatee dhaqan kooyi kormade. Xasan Sheekh Maxamuud dad walaale oo isdhaladeen oo muslimiina iyo dhiigjo iska kordaadi fade aadi qaadatee oo beesaa gaadan dhiigjo iska kordaadi fade may laha. Marka Lafta Garan ha noolaado. Lafta Garan intii umriga ka dhiman sidayninkaaga silkan langada koodijii kormale noolo weligaa Lafta Garan.
New tan madaxweyne haddii una ka hadalna tan xiriirka dowladdan ka jari taasi madaxweynaga eed eedan ka sahanyi sababta may weeledhe madaxweynaga keliya deegaanada Koonfur Galbeed galanbiree ka gobodiyo madaxweyneyaalka horey maamul goboleedyaal badan ayay gadadeen. Marka madaxweynaga sababta mar walba liinka teeganya may waa Shabeellada Hoose intii la qaado la fadahay suna taasa ku horkoysinye. Markan barnaamijkan walaan shaarkan nahan isgaladahay mayle la fadahay Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose intii la gooy yaa intan rafaad marahay taasna intii la gooyey ma dhihi doonta. Shabeellada Hoosena Baydhabo ku mid ata, Koonfur Galbeeda ku mid ata. Markan dadka meeloo ka bagleeya maylana joojiyen barbaandadiyo wadaan magaaladana amniyu xeexka nagadoy insha Allah waana ii guulaysan doona. Madaxda Baydhabo ku reebi iyo shileediba may ku reebno madax kale ku horeyti. Marka may la raayso lankii may la raay husulka dhow hunqil dhow la ree sababta may bua lankan usuub ku horeeyay ku reebi madii isula ku reebi is ogaade usuntii isula ka sameey ta kusii faylale kasii sameeyay. Marka may lanaa mar walba haddii taas kii sameey ta kusii hunqay ka sameey lana maaha. Madaxweynaha keliya may bua lanka qadiyadda Digil iyo Mirifle lanka eed eed an aaminsamo waana ka dadaalahayo mar walba inta Digil iyo Mirifle iyo horumar deeraan. Keliya lankana madii isu intan dad ee walaahan kashamu mahayan sababta ee horumarka usu sameey iyo qaabka usu magaalada han sameey iyo systemka si usan dhisi antaasa laka mucaaradahay sababta ee lan jignay haddii jidka maraw lan mucaaradka ee male sababta mucaaradlinka nagada wal usu deeri iyo systemkii Koonfur Galbeed oo usu meel wanaagsan geysi taasa linka teegana. Marka maylana mar welbaba saadaad wedsa kusii faylay wadalana doorasho degdeg eena qobsoolana. Wallaahi shacabka sida dhow bibina aadanka laakiin rooma kasaayan mayla raayso hoob iyo runta run deerto intii magaalada amni ku dhakaay aragaan yoba istion taageero doonaan hadda badanaa taageersanyin shacab mar welba madaxweyne taageersanaan keliya walaa yoo ku qaxaayaan maybua dagaalka magaaladu. Marka maylana magaalada amniyo loli guurina hanagadalana. Marka mayla raayso dhaqsaya ka naqday magaaladan amniyo lana.
Magaalada Baydhabo ka dhaladay, magaalada Baydhabo roogo dad maka gobo, dadka guurahay maka jara, dadka gahay maka jara, dad geete oo horeybo wadanka koyta kaaytalay baaya maayana dadki magaalka ahayanoo miinaha wadanka andhamidaayano dalshoy dadsho difaaca fadan yeena kasay. Markaan miinaha wali mucaarad iska sheego, wali gallaaso walwalba iska sheego, Baydhabo 24 saa kuga wadaana, 25 saa kuga wadaana afaarahaasay mijeel saymaana may lahaa guul waan saaduun laka bilaabo moogi moogi dhisla maraay Baydhabo juqi jaqi wal dhow midheeyayno keere untooblaasla galnana nuuba diyaarayna nimiinaa gurigan fartad noo saaro no arbin yaa dhalinyarta dhan wal isku goomaayana waloo.
Haddi la yaana shilida afkay keeraay mae dhalinyaro badan jirta diyaaran ee ini wadansho hoobo taaka faydho taaka ulusa korto ini iska difaacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maylaameynaana dulmo kusoodo dulmo wada insheegada Baydhabo dhowr gobolooda isu wajahay mina, gaar ahaan haddana Baydhabo ini iyo king roonta saray haddama iya dhii korto Baydhabo jinaayna may roogeen magale owalo roobo nan laayacayay mina dalkii dadkaba gadow roogi haddii nan dalkii dadkaba difaaco i dalshay insurun yaa hadda haysana, maasha Allah. Nankii madaxweynaha lafta garayn kuhun oo minaamuli bedelay bedelaada hooban dhiidonaa tala Allah wal isku faa'iido malaal uultumo madaxweynaha lafta garayn yaan dhaayi doonta yaa waan maskaadin.
Waddankan siyaasiyiintan uma dhalinin ilmahooda. Waxaa waaye siyaasiyiintooda waxaa waaye kulli dhammaantooda ilmahooda Yurub iyo meelahaasay kala jiraan, laakiin dadka oo ciidanka dagaalka la gelinayo oo lacagta la siinayo oo mar walba waxaa waaye kuwaas ee dagaalama la leeyahay. Macnaha ma wiilka waxaa waaye wasiirka dhalay, macnaha kaali wiilkaaga dagaal ha ila galo, yacni makaa yeela? Waa maya. Annaga waa diidnay kursi waxaa waaye in lagu raadiyo Koonfur Galbeed. Macnaha waxaa waaye in adiga qori caaridiisa waxaa waaye ama dhiiga ku imaanaya. Yacni Koonfur Galbeed ma yeelayno. Reer Baydhabo oo dhan waxaa waaye way ogyihiin. Kolley Xasan Sheekh Maxamuudna asna waxaan dhihi lahaa, macnaha Kaaraan leh maamul adi Kaaraana maamulid kaaga baahan. Annaga hore laguu sheegay, madaxweynahana kuu sheegay oo ku dhahay yacni guri ijaara leedahay baan ku jirnaa. Waa runtiis, because waana ku raacsannahay annagoo reer Baydhabo.